Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay saddex qarax oo ismiidaamin ahaa oo gelinkii dambe ee maanta ka kala dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Laba qarax oo gawaari loo adeegsaday ayaa wax yar ka hor salaadii casirka ka dhacay meel u dhow saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah qaraxyada ayaa laga hortagay, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi, Mire Xuseen Siyaada.
Hadda geerida aniga inta arkay afar waay. Meesha wax ka dhaceen waxa waaye meeshii qaraxii hore ka dhacay ee checkpointiga qolada Jabuuti laga soo gelayo ee dhanka qoraxsanka. Mid labaadna wuxuu ka dhacay iskoolka Xuneef, iskool Xuneef la yiraahdo, oo asagana meesha hadda qaraxu ka dhacay xoogaa u jira ilaa iyo nus kilomitr camal u jira magaalada meesha laga soo gelayo, meesha jaadka lagu gado, meesha laga soo gelayo. Weli xaqiiqada ma hayno, laakiin afar qof hadda aniga aan dheheyga saaray oo isbitaalkaan tegey, wiil dhaawaca aan geeyey. Askar labaa ku jirta, labo oo nimankii xabadeeyey baawarka gaariga Layla Calaawiga darawalkiisii waa la dilay, sidaasuuna ku qarxay.
Qaraxa kale oo geystay khasaare nafeed ayaa isna galabta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Isaaq Muumin Yuusuf Xagar oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka degmada Buulo Burde ayaa isna faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay Buulo Burde.
Nima maanta qarax weynaa dhacay, qaraxaas oo ah gaari saarufa. Gaarigaas waxaa ka dhacay oo soo istaagay bartamaha Ceelgaabta markii hore, jidow marow gara waayo, luuqaqiyo luuqba mar madaxa ku dhuftay oo dirbiya xataa dale xataa baalla ku dhuftay madaxa, yaa taro u baxay, waa baxay. Markii dambe waa la dareemay, xabadaha wax looga soo riday degmada, xabada looga soo riday, halkii xabadaha looga soo riday toos oo baaray, xabadaha lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, bruuf mu ahay ma aqaan, xabadii waa ka waayeen degmadii iyo meesha AMISOM merideedii ku qarxay. Intan ogaay 8 ilaa 3, 11 intaas waa ogahay. Waxaa kaloo jiro dhaawac 31 xamaraa loo qaadahayaa oo raboodgarayna annagaa daaweyni. Dhaawaca fudud oo iska socdaana waa 21, 31 iyo 21, 52 waa dhaawac halis ahaa iyo yara raqiisaaba. Dhimashadana waa kow, waa intaas. Xaaladda magaalada koronta waa go-an tahay, le koron macnaha ateen hadda imaatay muddo adiga 20 daqiiqa ka hor imaatay. Dulay ku digin, koronta waa maqan tahay, dab ma jiro, jidad kasta waa la xiray, hadda ciidamada xiray, jidad kasta xiray, wax ganacsiga ma socdaan, wax nalku kama daarno.
19-kii Oktoobar ayay ahayd markii sidaan oo kale laba qarax oo waaweyn ay uga dhaceen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, waxaana ka mid ahaa qaraxyadaasi dadka ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.